Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Bacdu salaan qayladhaan, waxaan ka tacsiyeynayaa dad Soomaaliyeed oo haraad iyo baahi ugu baaba'ay gobolka Gedo, deegaanka Caws Qurun, 22-dii ilaa 19-kii iyo soonaha Ceelwaaq iyo u dhaxayso Caws Qurun, Ergaxaaris, Galgasha Ergaxaaris la yidhaahdo, Weelbisiq iyo Wargarasta ku dhufo, ilaa shan qof, saddex qof oo isku qoysa iyo laba qof oo midba qoys yahayba haraad ugu dhimatay. Ninbaa laba wiil iyo gabar u dhalay oo saqiira oon u baktiyeen, reer Gada ah, Galgasha Ergaxaaris oo hoos tagta deegaanka Caws Qurun. Bacdu intaa kadib, Soomaaliyey, degmada Ceelwaaq oo go-doon oo la go-doomiyey 18-ka gobol ee Soomaaliya oo dhowr iyo 90-ka degmo ah, markii laga reeba degmada Hobiyo inta ay u jirta Gaalkacyo, waa degmada ugu masaafada fog degmada Ceelwaaq. Dowladaha ajanabi ah iyo dad jinsiga Soomaali ka oo ay soo kiraysteen, qorshe ay isla dejiyeen baa meesha go-doon looga dhigay. Aeroboorkii degmada Ceelwaaq waa go-doon muddo 3 sanuhu u xiran yahay ciidamada gafuur culusta iyo nimanka u adeego. Degmada degmo ahaan ugu xigto waa Afmadow oo 120 kilomitr u jirto degmada Kismaayo. Laba aeroboor bay leedahay, midna waa deegaanka Dhoobley, midna waa degmada Afmadow, labaduba way shaqaynayaan. Degmada Ceelwaaq iyo degmada Beled Xaawo 180 kilomitr, degmada Ceelwaaq iyo degmada Garbaharey 180, degmada Ceelwaaq iyo degmada Baardheere 220. Saddexdaa degmo oo degmadaas ood wadaagga la leh iyo degmadaa intaa udhaxayso, qoraxdu hadday dhacdo dab lagama shito. Afarta degmooyinka dhammaantood waa xor. Waxaa weeye diyaaradaha cadowga galaabaxo, baabuur kama dhaqaaqo, booyad looma dhaamin kara dadkaa haraadayo. Degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, Gedo waa toddoba degmo. Toddobada degmo gobolka Gedo waa xor, toddobaduba waa xor, ciidamada qaranka joogo markii laga reebo xadbeenaadkii NFD Ceelwaaq ay la leedahay ciidanka gafuur culuskoo joogo. Inta kale waa degmooyinka xorta oo dadka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay. Gobolka Jubbada Hoose waa shan degmo markii laga reebo Afmadow iyo Kismaayo, saddexda kale waxaa haysta Al-Shabaab. Tusaale, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose xadbeenaadkii NFD waxay u jirtaa 27 kilomitr. Mucaskaradii Xasan Turki iyo Xasan Daahir Aweys iyo Axmed Madoobe ay ka fureen oo Shabaab, maxaakiin, Xisbu Shaydaan iyo Raaskaambooni oo isu bedelay Daacish iyo Al-Shabaab baa weli ka furan, weligeed laba duqayn. Degmada Xagar degmada Afmadow waxay u jirtaa 40 kilomitr. Mucaskarkii maxaakiimtu ay ka furatay oo Shabaab lagu bedelay baa ka furan, weligeed lama duqayn. Degmada Bu'aale oo degmada Afmadow 120 kilomitr u jirto, waxa la allaa waxa irhaab bariga Africa joogo meesha laga xukuma weeye, weligeed ciidamada Kenya ma duqayn. Waxaa weeyo magaalada Balad Xaawo 20 kilomitr meel u jirtaa diyaaraduhu galaa baxayaan. Ridda, Gadoondhawe, Boore, Baktiile, Geellaqe, halkaasaa diyaaraduhu duqaynayaan. Intaa waa dhibaatada jirto. Waxaan doonayaa inaan la hadlo reerka la yidhaaha Sade, Mareexaan Sade. Waxaan idin leeyahay, haddaad ogaan lahaydeen nacaybka la idiin qabo iyo sida dad idinkugu tashaday, haddaad ogaan lahaydeen shirqoollada la idinla maagan yahay, qof idinka mida dantiisa ama dhaqdeen. Haddaad ogaan lahaydeen siyaasiyiinta Soomaaliya, laga soo bilaabo Ismaaciil Cumar Geelle, lagu keeno Muuse Biixi, lagu keeno Deni, ilaa xagga NFD tan iyo Soomaali Galbeed, siyaasiyiinta Soomaaliya shirqoollada ay idiin dhigayaan.
Sidaa la idinkugu tashaday, waxaa cadow la idiin diyaariyey. Haddaad ogaan lahaydeen qof adinka idinka mid ah qurbaha waxbarasho iyo tabcasho iyo qaxootinimo midna uma jireen, dhammaantiin waxaad qaadan lahaydeen qalabka. Haddaad ogaan lahaydeen maanta heerka ay marayso, haddaad maqli jirteen 1990-kii ilaa 1991-kii Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon shirki uu ku qabtay magaalada Jabuuti oo shanta deegaan ee Soomaalidu ay degan tahay oo labana maxamiyadda ay ku jirto, Jabuutina ayna maxamiyadda wax dhaamin, waqooyi iyo koonfur siyaasiyiintoodu ay ku tashadeen qof kasta oo reer Sada ah oo jamhuuriyadda xorta ah iyo qaybaha la guubaysta joogo ha la dilo. Hal nin baa diiday, waa taariikh qoran. Wallaahi maantay ka daranta, ma ogi waxaan galabsanay. Haddaad ogaan lahaydeen meelaha laga shaxayo, tusaale qabiil waxaad u tihiin Daarood, dad baa idinla dhashay. Afar state oo labana jamhuuriyadda xorta ay ku taalla, labana dhulalka la guumaysto, waa Garawe, Jigjiga, Gaarisa iyo Kismaayo. Afarta state Kablalaxda madaxweyne ka ah. Laba dekedood oo qaranka Soomaaliya uu lahaabaa Daarood maamulaan oo gacanta ku hayaan, waa Boosaaso iyo Kismaayo. Labaduba Kablalax baa gacanta ku hayo oo maamulo. Boqorkii Daarood Kablalax buu ka dhasha. Afartaas iyo boqorkii iyo labadii dekedood ayagoo haysto, aanan ku ciil qabin oo wax ciil ah aanan ku qabin, tabasha waa halkeedee tolnimo ay halkaas aynu annagu muujinayno baa nolosha naloo diidan yahay inaan noolaano. Ciidankii laga soo aruuriyey gobollada waqooyi bari, Nugaal iyo waqooyiga Mudug, iyo ciidankii laga soo aruuriyey Soomaali Galbeed, iyo ciidankii laga soo aruuriyey Afmadow iyo Kismaayo iyo Dhoobley, iyo ciidankii laga soo aruuriyey NFD Baaliba ayaa la isugu geeyey, Sawaaxili Krishtan ah lagu soo daray, Beled Xaawiyo Doolow bay soo weerareen 24-kii January. Waad ogtihiin 2021 wixii dhacay, weli wakhtigiina sidii bay u taagantahay. Kuwa meeshaa jooga ee madiidinka ah ee anigu aan aaminsanahay culummada in la weydiiyo gabdhaha ay dhaleen walaayadooda ma bixin karaan. Ina Sayd Aadan 25-kii January Cawil Caali Barre Cidaaci Taxaryan oo hayb iyo qabiil loo dilay oo meyd ah buu saxaafadda ka hadloo is yidhi degmadii Beled Xaawaan qabsanna dheh baa la yidhi dheh. Mag iyo qisaas midna nin la dilay walaalkii dambuu arka doon yahay, duug iyo sabeen baa maslaxe lagaga doonaayo, diyo iyo qisaas baa midkood lagu dabiibaa. Asagoo aan Cawil Cali Barre Cidaaci Taxaryaan inan dumaaleed oo meyd ah aan diyo iyo qisaas midna weydiisan karin, kuumade meydna uu yahay buu yidhi Beled Xaawaan qabsada. Intaa ninka itaalkiisu yahay inuu maanta afka iyaga ku hadloo yidhaahdo gadaan matala ama Mareexaan baan ahay, weliba uu muujiyo oo yidhaahdo magaalada Kismaayo marti baan ku nahay, sidii Falastiin ay Carabta ugu dulnoolayd baan ugu dulnool nahay. Kismaayo oo dhismaha iyo dhaqaalaha 70% aan ka nahay, Soomaali inteeda kale ay 30% ka tahay, inuu afkanaga ku hadlaa nasiib darro ah. Waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo Mareexaanow, sada Daaroodow, indhaha waa inaad furtaan. Waxaan doonayaa inaan idinkaga sheekeeyo waxa soconaya wax la mid ah iyo caasimadii Soomaaliya iyo qarankii. Afar madaxweyne 11 sano bay diyaaraduhuna duqeynayaan, dowlad si toosa uga hadashayna ma jirto. Dowladda waxaan leeyahay inteeda wadaniga ah oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo, Hindiya iyo Iiraan iyo Bakistan iyo shanta qaaradood baad maxaabiis ka soo dayseen, danihii Soomaaliya uga xirnaana aad ka oofiseen. Keli ah afkiina kama aana maqal, mana aaminsanin inaad kari weydeen. Dadka lama duqayn karo, weli inkama hayno.
Mahmaahdii ahayd wax rag loogu mahmaaha ma ahe ee bawdada weyn bilcaan loogama dhali waa ina gabadhaydaa la hagranayaabay idin leeyihiin shacabka reer Gedo. Intaas waa erey yaroo kaftana. Waxaan rabaa inaan idin sheego sidii doorashada loogu wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu u shaqaynayey sidii xafiiskii Saybiyaana ku yaalay 92-kii ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Weliba xafiiska asaga ah rag xeer yaqaana oo wax yaqaana oo xididtinimada iyo saaxiibtinimada iyo dhaqanka yaqaan baa ka shaqaynayey. Laakiin midaan kuwa ka shaqaynaya dhaqanna ma yaqaanaan, xeerna ma yaqaanaan, dhaliyana ma yaqaanaan. Adinka Mareexaana, anoon bari iyo koonfur iyo galbeed idiin kala saarin, dowladda dhexe dadka idinkaga shaqeeyo markii laga reeba madaxweynaha qaranka oo Soomaaliya u shaqeeyay aan reerba aqoon, dilaaliin bay isugu dhurteen. Markii la wareejiyey madaxweynuhu laga wareejiyey doorashada, xildhibaano federaalka ah oo dowladda kuraas ugu fadhiyo iyo siyaasiyiin kaloo fara badan baa aniga ila xiriiray. Waxaa laygu yidhi siyaasadda iyo ganacsigu waa fure, furaan ku siinaynaa, ka horna waa dhaaran. War anigu siyaasad ma aqaane, askarinimaan aqaana iyo wax iska celin maaya, soo kac. Waxay fadhiisatay siyaasaddii la ii waday kitaab inta la mariyo in la yidhaahdo waxaa la isku kiinxirhayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo reer Gada ah. Ninkaa weli ma arag, inaan maqla moogiye. Cabdulaahi Carab baa la yidhaahaa. Waxaad ka degaysaa degmada Luuq, hub buu keenayaa ciidamada Hoog Walaal, anigu aanu aqaana, laakiin Hiil Walaal gobolada dhexe laga yidhaahda ay bixiyeenoo Feerfeer laga soo gudbiyey, xadbeenaadka reserve area lasoo mariyey aagga Luuq. Garbaharey baad weeraraysaan. Waa markuu mashruucii Indhakorey soo dhammaaday kabacdi mashruuc la raadinayo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin Mareexaana dilaalka ahaa. Waxaa weeyo kitaab bay mariyeen, saad kitaabka ii mariseen magiciinni ma sheegayo, kitaabkii asagaabaan ku dhowrayaa, laakiin ficilkiinni inaan qariyo waa dayuusnimo. Waxaa laygu yidhi waxaad weeraraysaa magaalada Garbaharey, Shabaab kula hadli mahayo, cid kale kula hadli mayso. Haddaad doonto dhinaca shusha oo Shabaabku ka imaado adoo jamhad wato adeecadaha ka hadlayaad imaan, haddii kale dhinaca Luuq ninkaasaad iskaashanaysaan. Guri kira aad Xamar oga jirtaa, lacagaad guri ku godato, annaguna aan kaa daba lulufanaa lagu siinayaa, halkaa gal. Waxaa la idhaafin waaye Gedo Garbaharey waa dufaacaya, ma weeraro. Weerar waxaa u baahan Ceelwaaq, Afmadow iyo Kismaayo oo dowladda Janabi ay haysato. Markii la marin waaye waxaa lagu yidhi aan afkaada ka nabadgalno. Mashruucii asaga ahaa Macalimow oo hotel Wardheera degan iyo Suuban Diriir baa la rarta. Macalimow iyo Suuban Diriir baa mashruucii asagaa lagu rartoo Gada lala aada iyo dad kale oo aad garanaysaan adinkuba nooca ay ahaayeen. Kow, maadaama oo raggii gaangiska ahaa ee arrintaas soo dirsaday ay saa yihiin, sarbeeb baan idinkugu sheega. Waxaad fiirinaysaan Octoobar 9-keedii warbixintii aan sameeyey. Dadka la yidhi way kula shaqaynayaan oo gobolkay kaala shaqaynayaan, barasaabka gobolka ka mid ahaa iyo dad kale oo maamulkii dawliga ahaa hadda gacanta ku hayo, doonayana dowladnimada in Geda laga ilaaliyo, lala diriro oo aan doorasha ka dhicin. Mashruucii asagaa Macalimow iyo kooxdiisa markii uu fuli waayey sanadka 2022-ka bilowgiisii ama aakhirkii sanadkii hore baa dib loo cusboonaysiiye. Haddaad maqli jirteen Basal Quruntay iyo Cabdi Barwaaqe iyo Bayle oo 91-kii Jenaraal Caydiid magacyo u diri jiray, waxaa la idiin adeegsanayaayoo dilaaliina baasta dhacday iyo balaayo gade iyo haybtii garanwaa iyo haybadlaawayaal aada u fara badan. Hadda waxaa la abaabulayaa oo xafiiska ina Rooble laga abaabulayaa kuwii Geda dagaalgelin lahaa, maleysiyaad cadowgiiyo Shabaabka gacansaar lale abaabulan lahaa, adinka sharafkiina lagu layn lahaa, doorashada gobolka Gada lagu diidi lahaa. Waxaan maanta maraynaa in la yidhaahdo anaaniyada iyo aabiga iyo ujoodda xumada Garawe iyo Boosaasiya Kismaayo nin kabla laxaa xildhibaano doortaa laga soo xulayaa, Kenyaa soo carabiyeynayso, Garbahareyna nin sada ah xildhibaano doorta kama imaan karaan.
Waxaan idinkugu dambaysiinayaa, haddaad ogaan lahaydeen waxaa laydinla maagan yahay xafiiska Qaybdiid, Farey, Jacfar, waxaa weeyo Saadiq John iyo hebel iyo hebel, saraakiil dagaal laga soo doortay, Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo qatan intaad ka soo dirtaan gabdho uma aynan dirsateen golaha loo dhan yahay. Soomaaliya maanta waxay xulanaysaa saraakiil dagaal, adinkuna haween iyo haytigaranwaa baad xulanaysaan. 9 sano ka hor Korneyl Barre Hiiraale iyo Jenaraal Yuusuf Kaanti, Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir iyo Indha Geelaad gabdho ku badasheen 9 sano ka hor. Gabdhuhu maaha inayna xuquuq lahayn, laakiin meeshu waa gudo, waana gudo ceel, waa gabdho hortoodkaan gudna inuu ha isku soo gelin. Saraakiil dagaal oo biiteemyo iyo jiibab wato bay Soomaaliya baarlamanka usoo dirsata. Waxaa ceeb nagu ah, sharaf dil nagu ah, saraakiil dagaal inaan gabdho ku darsanna. Gabdhuhu waa inay guryahooda noo joogaan inta nabadgelye laga helayo, rag wax ka qaybsanayo. War miyayna garanin 9 sano ka hor, 9 sano ka hor kursigii Barre Hiiraale gabar baad siiseen, oo kursigii Indhageella gabar baad siiseen, oo kursigii Yuusuf Kaanti gabar baad siiseen? Bal isxisaabiya oo dib isu xisaabiya. Waxaan idin leeyahay, baasto dhacday iyo balaayo gado iyo xafiiska ina Rooble indho gaara u lahaada, nimanka tegaya indho gaara u lahaada. Waxaa kaloo ilhaano ah ciidamada Uhuru Kenyatta 5 sano gudahood saddex ugaas oo Sada Daarood baan dhaarinay inay yidhaahaan. Isniintii Nairobi ugaas Sada Daarood baa lagu dhaariyey, 2015-kiina Kismaayo ugaas Sada Daarood baa lagu dhaariyey, ama aan idhaahdo 2013-kii. 2019-kiina in Xasan Yarow baa la dhaariyey oo la yidhi ugaaska Sada Daarood baa taha. Waa ilhaano kale ayaduna. Waxaan idin leeyahay, reer Sadow, toosa, nafteenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna inaan dufaacano u toosa, annagoona cidna dulmin. Gaalada dalka haysato oo dullaysatay dadka Soomaaliyeed, dal horena haysatay, inaan iska dhicinna u toosa. Waan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.